Somaliland saaka haddaynu nahno masiibaa dhex joogta, masiibaa Muuse Biixin horta ma joogto saaka.
Muuse Biixi waa fircoonkii Somaliland baynu odhan karnaa.
Anu ma qabo inuu mudaharaad salmiyahoo sidii hore oo magaraysaa siiri la afuufo doorasho iyo Muusow naga tag, Muusow naga soo deg inuu ku tegayo. Muuse buurtaa wuxuu kaga soo degayaa xoog buu kaga soo degi karaa. Buurtaa isagaa fuulay oo inamada ka horreeyey. Ma buurtaa xoog lagaga soo deji mise wixii hore iminka hadda si aad u hadlaysaan oo kale aad sheegaysaan in naga tag Muusow, xilka nin noogu dhiib. War Muuse waxaa shaqadiisa maaha. Muuse 30 sano ayuu hawshan ku jiray. Ilaahow maalin uun aan fadhiistuu lahaa.
Horta ciidan la kala dirayo oo hadda ciidana ku baaqaysa inay buur ku kala dareeraan oo nin walba gurigiisii aado oo la leeyahay hawshu way dhammaatay oo Muuse Biixi hawshii siidhi baynu u bedelaynaa kala tega ma jirto.
Xalay anu waxaan quustay, ninba maalin buu quustaa markii la yidhi hooda Muuse Biixi baa ina dadkii hablii baxsanaysa. Marka inam Axmed bay noogeyn, inamadiisii bay nagu soo fasaxay, iminka hablihii bay nagu soo fasaxay, cid inoo hadhay oo caawo dadkii u hadhay inuu ku soo fasaxo garan maayo. Ninkaas dadkii waaba ka ciil go'ay oo lacagtii qaaday oo hanti qaaday oo guriga qaaday oo wax kasta qaaday oo wuxuu leyn karaya ley dhiig dee kuma hadhin. Anigu waxaan garan lahay waxa ugu dambeeya ee ma inantu inala sii sugaya iyana inay sanad laba sanad dambe inay sii bacbacsato. Inamadiisu dee waxay samaynayeen labadii sano ugu dambeeyey ama saddexdii sano ugu dambeeyey, inta inanay waddanka ka eriyeen, intay xidheen ee Hargeysa ku dileen, intay waxay doonaan ku sameeyeen. Marka waxaan malaynayaa madaxweynaha
Maanta reer Somaliland waxa looga baahan yahay inay Muuse fahmaan oo ay ku qayliyaan iyagoo midaysan, hareeraha intay isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, inay yidhaahdaan dalkan annagaa leh, diintan annagaa leh, dadkan annagaa leh, sidaa doonto kama yeeli kartid. Sida maanta uu u dhaqmayo Muuse Biixi, wax Ilaahay abuurtay oo aqbali karaa ma jiro. Qof bini'aadana oo Ilaahay abuurtay oo yeeli kara oo aqbali kara ma jiro. Haddii aynaan markaa innaguna aynaan iska badbaadin, isaga laftiisaa badbaado u baahan, carruurtiisaa badbaado u baahan, kuwu dhalay baa badbaado u baahan oo nolol u baahan iyo ummadda inay sii dhex joogaan. Dee waa kuwan layna leeyahay hablihii raggu dhaleen ee caarka ahaa, ee muwaadiniinta ahaa, ee jeelasha ugu jira without reason la sheegaya ee miidiyada waxa weye cid waliba ka hadlayso. Waa ceeb weeyaan oo foolxumo. Kadib berito siduu u noolaanaya markaa ninkaas, ninka inan nin dhalay oo rag la dhalatay jeelka dhigtay sida la sheegayo, tomorrow siduu u noolaan karaa? Marka isaga laftiisaa badbaado u baahan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ku qaylinno Muuse Biixi sidii qoomkii reer Banu Israa'iil ay Fircoon ugu qayliyeen, inaynu ku nidhaahno diidnay, inaynu ku nidhaahno daalin baa tahay, inaynu ku nidhaahno wixii ummadda reer Somaliland ay kuu dhiibatay ee laysbidaayey inaad meel gaadhsiiso, halkii ay taagnayd intaad ka qaadday inaad meel gaadhsiiso waad burburisay. Therefore uma qalantid inaad doorasho qabato, uma qalantid dadka inaad sii hortaagnaato. Madaxweyne ku-xigeenka xilka ku wareeji, sinaba u aqbali mayno dalkan in amarkaa uu ka sii socdo. Halkaa inaynu gaadhno ayaa loo baahan yahay innagoo isku mid ah. Dadka reer Somaliland waxaa ogaataan fidnadaa hadda buuraha ka taagan mid kaluun bay dhali doontaa. Arrintaasi meella ku joogsan mayso haddii ay inagu sii socoto oo aynaan ka howlgelin, dee wayna wada saamaynaysaa ummaddaa reer Somaliland ee masaakiinta isku midka ah. Qabiilku doona ha ahaado, qoladu doona ha ahaado, dadkeenna waynu ognahay oo waa isku naf, way isku nool yihiin. 70% waa bilaa camal. Cid wax haysata oo maanta waxa weeyaan arrimahan ka badbaadi kartaa ma jirto. Waxaynu u baahannahay uunan hadalka kusoo koobayaa koletalooyin badan waxa bixiyey intii aan soo gaadhay Suldaan, runtii aadaan ugu taageersanahay, iyo Siciid. Waxaan aaminsanahay uun Mushkiladdaa maanta taagan xalkeedu waxa weeyaan keliya dadka oo u midooba oo Muuse ka hor yimaada oo yidhaahda waanu ku fahanay, taydhaad xidhxidhaysay 5ta sano 6da sano waanu haynaa natiijadeedii, adeerow haddaad ilaahaaga taqaano na dhaaf, yaa weliba duca nagu dhaaf in la yidhaahdo. Xal kale oo ay leedahay anigu waxa weeyaan ma garanayo. Arrintu way soo dhaaftay doorasho iyo howlaha. Komishanka doorashooyinka lama aaminsana, laguma kalsoonaan karo. Shuruucda baarlamaanka laguma kalsoonaan karo. Dalku wuu afduuban yahay, shuruucdii way afduuban tahay. Macna samayn mayso doorasho aan lagu kalsoonayn oo shan nin oo Kulmiye ay dhex fadhiyaan oo marka horeba sharci darro lagu keenay, laakiin lagu aaminay kitaabkii Ilaahay, laakiin marka horeba la ogaa iyaga oo calankii Kulmiye iyo shirweynihii iyo golihii dhexe ku dhex jira oo calaamadiisa taa la ogaa oo Ilaahay dartii iyo kitaabkii ay mareen lagu aaminay oo maxsuulkoodii iyo natiijadoodiina la arko, laguma kalsoonaan karo. Waa in la kala diro, waa in la kala diro. Muuse waa in lagu khasbo inuu meesha dhaafo, waa in lasoo xulo guddi doorasho oo Ilaahayna taqaana, dalkana marxaladiisa waxa weeyaan fahmi karta iyo halkuu taagan yahay, wixii la kharribay garan karta, kitaabkay ku dhaartaan ka soo bixi kara, ummadda xisbi iyo cidna aanay soo dooran, ummadda laga soo dhex doortay, kitaab la mariyey cidna aan ahayn, ummaddaa u garsoori kara si ummaddu maanta mushkiladaha taagan ay uga gudubto. Intaasaan kolley kusoo koobayaa. Muuse wuxuu gaadhay marxaladdii lagu qaylin lahaa ayuu gaadhay. Arrintaasina waxay u taallaa shacabka reer Somaliland, anigu saasaan qabaa. Arrimaha kale ee dee ay weli maleegayaan, ama Ceelaf Weyn ha noqoto ama inay dhibaatada sii wadaan ha noqoto, arrimahaana in loo dhug yeesho oo aan waddada ay doonayaan aan loo marin oo aad looga feejignaado waan soo dhowaynayaa aad iyo aad. Dadkeennu maanta inuu isdilo sababaynu isku dilaa meesha ma taallo. Dad duruufaysan baynu nahayba. Waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn. Imtixaan baynu laakiin ku jirnaa, waxaan isleeyahay waa guulaysanaynaa haddaynu midowno, waa guulaysanaynaa, waa ka baxaynaa imtixaankan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa niyo su-aal baan hayaa oon doonayay suldaanka iyo ina weydiiyo Cabdiraxmaan.
Siida Cabdirashiid, aad baad umahadsantahay, si wacan baad u dhig. Siida Maxamedow.
Ha niyo, waxaad tidhaahdeen ninkan Muuse ha loo midoobo, ha lala hadlo, ha lagu mudaharaado. Intaasiba waa la soo maray suldaano, haddaanan qaldanayn sanadkii horaa lasoo maray intaad sheegaysaan. Ninkaasi hadda uunbaa dhalinyartu buurta fuushay, isagaa buurta fuulay sanadkii hore markuu xilkii ka dhammaaday ee uu sharci darrada ku kororsaday ee uu xisbiyadii wakhtigii ka riday ee uu cidna maqli waayey ee mudaharaadkii xabadda ula dhacay, isagaa buur fuulay. Ma waxaad u malaynaysaa ninkaasi buurtaa inuu aayar ka soo degayo oo hadalkii iyo sheekadii hore uun haddii loo wado uu kaga soo degayo? Kagama soo degayo anisailata. Iminkana arrinka inamadaa buurta fuulay buu yar dabciyey oo dee waxa weeye haddii uu sidii hore ku socdo amba dagaal ku qaado, cabsi baa gashay bilaayo Hargeysaba dhalinyarta kugu kacday ama Burcaba kugu kacday. Haddii uunu taa ka cabsanayn wuu weerari lahaa. Marka ninkii xukunka saaray ee Siraayo ee isagaba mas-uul ka ahaa ee meel walba la soo dabaashay ilaa Qaaxo, wuxuu ku samaynayay weydinka ogaa. Kuwii kale iska daa, inuu halkaa shaani la soo fadhiistuu qarxinayay oo labadiisii sanay loo kordhiyey odaygaasoo weliba ay ahayd wakti yani duruufa keeneen oo abaara jireen, waa kii diidanaa ee lahaa maxaa lagu kordhinaya. Halkaasuu shaani ula baxay. Hadda ninkii noloshiisaba lahaa ee kursiganba dhigay, war ninku waa ninkaa, cid kalena axsaan uma samaynayo. Marka ma ninkan xoog lagaga soo deji buurtaa uu koray Mise sidaad sheegaysaan, muxuu ahaa, sidii hore ahaatay oo ma garanaysaa halkan iyo hebel hadday dhallinyartaas wuxuu uga jeedaa in hawshaa dhallinyartu iyo abaabulkaa uu baabi'iyo, dabeedna marka buurtaa lagu kala tago, dabeedna hawshiisii iska wato sidii hore, dhowr ninna isku sasawiro. Intaa unbuu uga jeedaa. Hawshanna nin baa ugu macallina, ninkaa Jabuuti joogaa ugu macallina ee cid waliba ka quusatay, aan cidna naf u hayn, walaa Ciise naf u hayn, Samaroon xus naf u hayn, Canfar naf u hayn, ee isaga iyo qoyskiisa waa formuladiiba ta uu ku socdaa. Markaa u malayn maayo ninkaa buurtaa xoog laga soo dejiye mooyaane in hadal lagaga soo dejinayo. Laakiin sideed intaasaan idin wey anu intaas waa comment.
Ha.
Su-aashayduna waxa weeye, sideed u malaynaysaan? Ha, intaa weeye.
Ha, halka adeer Suldaan kelmadun waxa weeyaan arrintaa uu soo horta aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid, waan soo dhaweynayna baryahan aanan arago iyo fikradihii kala duwanaa meesha ka baxay.
Ha,
Laakiin dee caqliga saliimka anigu kulliba shakhsi ahaan qofba sibuu la muuqdaa. Adeerkii Siciid iyo Ibraahim iyo dee fikradahooda iyagana aad baan u soo dhaweynayaa. Laakiin meeshan waxaa muuqata qof walba oo arkaya Muuse inaanu sinaba si salmiyo sharciyo maaragtay daahfurnaan ah oo waddankan in lagu tartamo oo sidu marnaba inaanay ugu jirin. Habdhaqankiisa markaad eegtid, qorshayaashiisa markaad eegtid, taariikhdiisii hore marka dib loo eego, waynu ogeen buuggii Xirsiwaad yani dee heerarka uu gaari jiray, maruu ra'iisul wasaaruhu doonayey markaa dee waayo aragnimadii aynu u leenahay inagu waa inaynu ku tusaale qaadano oo Muuse inuu sharci ku soo noqonayo oo oranayo tartan xalaalah ayaan la tartamayaa, oo Muuse mid baa u qorshaysan taa u muuqata waa inuu xisbiga wareejiyo. Markuu wareejiyona dee mujaahidkii odaygii dee Maxamedka ayolkan ku wareejiyo, deetana hadhowna musharax noqdo oo dur dee sidaas un tiisunbuu ku soconaya runtii. Marka inagu dee halgankan iminka bilaabmayna runtii waa halgan ay dhalinyaro wado oo dad maaragtay ugu badan qurba joog iyo ay wadaan. Marka laakiin de halkeenu taagnayn 2020-kii, 21-kii maaragtay iyo 22-kii, de caqligaas inaynu maanta haddana ku soo celinno, inaynu dhahno midnimada iyo wadajirka iyo walaalayaal sharciga Muuse ka daayo, anigu maxaynu waaya arag kororsanay? Marka maxaynu kororsanay? Intaa maan fahmin runtii, laakiin de fikrado kala duwan runtii la qabaayo. Waan ka baxay marka.
Maya, Cabdirashiidna waan siin doonaa. Horta nimayo, khiyaartana aad baan u salaamaya, gadaal inooga timi, waa soo dhaweyneynaa. Maxamuud Ibraahim oo isna gacanta u taagantayna waan soo dhaweynaya, haddaa baan arkay. Iyo khiyaarta kale inala joogto oo dhan runtii aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aad baynu u salaamaynaa dadka asxaabta aynu nahay halkan inoogu yimaada. Ninka la yidhaahdo Maxamedow, Maxamed Diirane, ciidamadu xoogaga Gacan Libaax la magac baxay dalka oo dhan bay isu diyaarinayaan, ayay isku diyaarinayaan. Qorshahooduna waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo marka loo baahdo in la isticmaalo. Intase ka horreysa haddii Alla ka dhigayo kolleyba waxay ku jiraan diyaar garow ayay ku jiraan, goobaha ay ku sugan yihiin baanay ku diyaar garoobayaan. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, horta qasadka ujeeddada waxaan oo dhani u dhacayaan waa maxay? Waxaan oo dhani waxay u dhacayaan in Muuse Biixi iyo nidaamkiisa meesha laga saaro. Somaliland in la burburiyo maaha. Somaliland in la burburiyo, waxaan arkay imaka dadyow cadhaysanoo leh in waa sagxadda ha laga soo bilaabay iyo ha la burburiye iyo eeg. Arrintaasi waxa weeyaan xilli la cadhaysan yahay waa la dhihi karaa oo biniadamka o dhan dee wuu xanaaqaa. Systemka wax ha laga bedelo, dib ha loo hagaajiyo, waa arrin sax. Haddii duruuftu sida inoo soo waday ina dhex istaajiso burburkaas iyo halkaa dadka qaar sii saadaalinayaanna, dee waxaa laga yaabaa inay gaadhaba halkaasoo ay dani ku tiri arrinku noqdo oo caqligan imanka dee aynu filayno iyo awooddan shacbiga ee aynu la hadlayno aynu leenahay idinku hogaamiya isbeddelka, haddii ay ciro baaqatay noqoto oo waxba tari weydo, waa laga yaabaa halkaa in la isla gaadho. Laakiin imanka laba arrimood baa meesha la isdhex wadaa.
Oo isku ujeeddo ah. Ciidamadu inay u diyaar garoobaan taliskaasi haddii uu dee talada ummadda laga fujin waayo, inay haddii Alla ka dhigay meesha ka tuuraan oo ay dalka dhooba qaadaan oo ummadda ka horleexiyaan oo ummaddu ku kacdo, waa qodob wey. Waanay socotaa imaka, waa taasoo abaabulkii baa lagu guda jiraa meel walba. Oo hadday imaka cid halkan Twitterka qof ka hadlay u joojinaysaa ma jirta, shaqadaas way socotaa. Qodobka kalena waxa weeye, kollayba anigu imaka aanu banbaxay dadka Somaliland degani inay isku aragti ka noqdaan isbeddelka la doonayo ninka Muuse Biixi la yidhaahna in dalka laga badbaadiyo inta aan dagaal dhicin ka hor. Dhan waa arrin kale oo socota. Marka arrintaa dad fara badan baa wada, ama dhaqan ha noqdaan, ama culimo ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama dhalinyaro ha noqdaan, ama dad mutacalimiin ha noqdaan. Qof weliba wuu ogyahay dee qof isyeelyeelaya mooyaane inaan dagaalku xal ahayn. Waxaa kaloo nu ognahay ragga iyaga waaweyne dagaalka haddii uu imaka meel qura ka bilaabmo dalka, xabaddu halkaa ku istaagi mayso. Marka magaalada Hargeysa oo magaalada labaad ee arlada Soomaalida ugu weyn in xabadi ka dhacdo oo la isku dilo ka shaqayn mayno. In danta iyo duruufuhu dadka ku khasbaan sidii hadda ka horba dadkii mudaharaadaya Muuse Biixi uu u laayay oo ay sidaa ku timaada mooyaane, marnaba taladayada noqon mayso dadkayga isbeddelka doonaya, ama ha noqdaan xusbiye mucaarado officially isbeddelka doonaya inay dariiqa dimuqraadiyadda u maraan, ama ha noqdaan dad kale oo muwaadiniin ahoo isbeddelka si kale u doonaya oo dariiqyo kale u maraya. Taladayada ku iman mayso in Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee dadku wada degan yahay dagaal ka dhaco. Taladaa ma hayno, miiskana ma saara. Qofka imika isla taasaa dhacaysowna waxaanu leenahay raalli iska taasi dhici mayse. Wax kastaaba dee way dhici karaan adduunyada, oo Soomaalida waxay yidhahdeen dagaal gudahaagu ka dhashaa, oo fidnadu si aan looguma talagelin bay ummadda uga dhex dhacdaa. Laakiin Hargeysa in lagu kala qaxo oo carruurtu ay dumarku ilmaha afka ku qaataan oo ay kala yaacaan, rag ka shaqaynaya 2023 maaha kolley dadka isbeddelka doonaya. Dadka isbeddelka doonaya waxa weeye Muuse Biixi maanta dhowrka bilood ay nagu soo aadan sidii uu ku tegi lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Xeelad iyo xirfad kaste oo aan dagaal ahayna waa loo maraya. Ciidamadaas Gacan Libaax iyo goobo kale oo dalka ka mida lagu diyaarinayaa meella uma socdaan, lana kala diri maayo. Waa la xoojinaya, hubkoodaa la xoojinayaa, tababarkoodaa la xoojinayaa, miisaaniyaddoodaa la hagaajinayaa, maamulkoodaa la hagaajinaya, nidaamkoodaa la hagaajinaya. Waa ciidan dalkani leeyahay weeye oo kuwii hore u jiray oo kale la mid ah, laakiin aan Muuse Biixi ka amar qaaday. Taladoodana waxaa lagu wareejin doonaa odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka ee ummaddan hoggaanka u ah oo midaysan. Waxaananu rajaynaynaa imanka waa ciidanka Xajis keliyaahe in cid waliba ku biirto, dadka Somaliland u dhashay qabiil waliba inay ku biiraan, oo haddii Alla ka dhigayo aanu arrinku noqon ciidan reer keligii leeyahay, ciidan badbaado qarana oo dalka oo dhan ka kooban inay noqdaan, oo bari iyo galbeed ba haddii Alla ka dhigayo bannaankaa isugu baxa inuu noqdaabaa la qorshaynaya ciidankaas. Nabadda mar walba dee waa loo tooghaynaya oo lexjecladaasi aad bay u jirtaa in dalka loo turo, in dadka loo turo. Marka Muuse cid u turi mayso, ee waxa loo turaya waa dalka, dadkaa loo turaya, dadka hantidoodaa loo turaya, masaaliixda ummaddaa loo turaya, dadka masaakiinta ee danyartaabaa loo turaya. Waxa weeye dhiigga muslimkaa la kala badbaadinaya. Waxyaalo fara badan baa keenaya in turaalaha ayaa keenaya. Cid Muuse u turaysaa ma jirto. Waxaan kugu raacsanay Maxamed Diiranow, Muuse Biixi inaanu siidhi ku tegaynin waan kugu raacsanay 100%. Laakiin imanka cid siidhi tumaysaa ma jirtee. Muusena maanta heerkii uu dadka iska leynaye, shacbiga haddii Alla ka dhigayo aan hubaysnayn uu leynaye kibirsanaaye, wuxuu doono uu samaynaya 2022-kii lama joogo. Tii Laascaana ka qabsatay waynu ogeen markuu dadka shacabkaa mudaharaada laayey. Dee maantana Dad mudaharaadaya oo waraaqa sitay iska daayo, kuwii hubaysnaa ayaa isagoo arkaya hortiisa maraya oo bari iyo galbeedba u dhaafay. Marka Muuse Bixi dee wuu ilka beelay, nin ilka beelay oo cid waliba ay waxa weeye dhinaciisa ka baxday oo keligii cidlo taagan wey. Suldaankiisii iyo odayaashiisii iyo nabadoonnadiisii iyo cuqaashiisii oo dhan baa haddii Alla ka dhigayo maanta mikrofoonada u haysto ka soo baxa. Ciidankanina waa ciidankii Badbaado Qaran ee Xamar Farmaajo kaga kacay markuu muddo kororsi samaystay oo kale ee ciidan dalka duminayo oo cadow ku ah oo duulaan ku ah magaalooyinka Somaliland oo gelaya oo xabad ka ridaya maaha. Waa ciidan badbaado qarana oo u taagan Somaliland inay ka badbaadiyaan Muuse Biixi.
Haddii uu ciidanka weeraro ka waran, Suldaanow? Hadduu isagu weeraro ciidanka imika waa laga hayaa, bal ka waran.
Hadduu weeraro dee nin qori sita ninka weerara dee xabad, ninka xabad kugu soo rida adigoo xabad sita dee adna dabcan dee waxay noqonaysaa inaad dee iska celiso. Laakiin tabar uu ku weeraray iyo ilka uu ku weeraray, wuxuu ilka uu wax ku qanina toona male. Maxamed Diir, ninka le Maxamed Diiranow, xaqiiqada markaan kuu sheego, adna waad og tahay, wax alla wax habeenkaa caawa Muuse Biixi uu samayn karaa ma jirto. Wuu xujaysan yahayoo kibirkii iyo adiyaddii ayuunbuu si uga soo noqdo garan la'yahay. Cid waliba garabkiisay ka baxdo, cidluu taagan yahay maanta. Laakiin halkii buutii uu u baxay buu meel si uu uga soo noqdo halkii uga soo kala firay ayuu garan la'yahay. Waa ku jiq, waa ku jiq weeyaan. Marka sababta annagu aanu u leenahay markaa war intaan xabadda qoriga afkiisa ka bixin, xabadda qoriga inoogu hayo ninkan aynu nabad isugu dhaafino, mushkiladdu waa keligii, waa taas wey. Ee macnaheedu maaha inaanu leenahay haddii Alla ka dhigayo dadkii kacdoonka wade ee hubka gurtay aanu kala dirirayno, Muuse Bixi si uu meesha usoo joogi lahaa aanu ka shaqayn. Absolutely maaha taas. Laakiin waxa weeyaan, Maxamedow, dalka bari iyo galbeedba dee waynu garanaynaa, colaad waynu soo marnay, raggeenna waaweyn oo dhan dee goobjoog baynu ka ahayn. Hadday xabaddu meelun ka bilaabanto, bahashu way isqabsanaysaa. Hadday isqabsatana waxa weeyaan waa inay dantu inagu kalifto mooyaane, cidna uma dooroona. Ummaddaas aan qaybtaba ka ahayn mushkiladda dalka taalle masaakiintaaba ku waxyeeloobaysa. Marka kolleyba anigu waa laga yaabaa inaan khaldanay, Cabdirashiid baan ku wareejinayaa. Anigu waxaan isleeyahay anigu waxaan isleeyahay mushkiladda dalka taalla waa la isla fahmay, qabaa'ilkii Somaliland deganaa waa isla fahmeen, aqlabiyadoodii dadkii waxgaradka ahaa ee dalka joogay waa isla fahmeen. Waxaa la isla qaatay Somaliland mushkiladeedu inay Muuse Biixi tahay. Markaa sabab laysu dilo oo laysuba diriraa meesha ma taale, in lagu dareero oo la war meesha dhaafun weeyaan. Marka hadda ergadan iyo odayaashan iminka dhexdhexaadinta wadan iyo waxaani marka ay ka soo quustaan go'aan bay qaadanayaan. Marka go'aankaas ay qaataan ayaa meesha Muuse ka saari doona, taladana ummadda ku soo celin doona. Intaasaan soo qabsa, Cabdirashiidow.
Ha.
Cabdirashiid.
Maxamuud adeer Xasanow, odayga adeer Maxamuud Shinayn badan isugu hadlin.
Anu waan ka baxayaa
Ha, hay.
Laba kelmadood baan odhanayaa bas, hadduu ii saamaxa wey.
Ku soco, ku soco.
Warni horta ninka Ibraahim la yidhaa iyo ninka Siciid la yidhaa ayaan horta aad u hambalyanaya caawa, Ibraahim iyo Siciid. Dadka isbaysan isugu yimaadaana laba nooc bay isugu jiraan, ama beesha dhexe qolada la yidhaa ha noqdaan ama dadka kale Somaliland dega ha noqdaan. Dadka qaar waxay rabaan in la isdilo, dalkana burburu baaba'o. Ujeeddadooduna waxa weeye dadka in la isku dilo. Dadna nidaamkan dalka gacanta ku haya ayay dagaal kula jiraan si dalkan looga badbaadin lahaya dadka. Marka horta dadku waa labadaa nooc. Waniow ama Isaaq ha noqdo ama beelaha kale ee reer Somaliland ha noqdo, cidda horta doonaysa dadkan inay isdilaan oo Hargeysiya Burcana olosho, Booramana olosho, maxaan ku dhahdaa, Ceerigaabana olosho, Wani horta taasi dhici mayso.
Inay dadku ay hubka qaataan oo ay dadku dibadda iyo maaragtay ay fursadihii kale oo dhan baa uu soo xidhay, isagana sababteeda leh. Marka anigu waxaan aaminsanahay qof kastoo dee arrintana darsi karaya ama arkaya wuxuu aaminsan yahay inaanay xal kale aanay bannaanayn aan ahayn in dee rajiimka dee magaranaysa qoryaha la qaato oo ay dadku dee sharaftooda iyo difaacaan gobonimadooda runtii. Xeryahana waxa weeyaan ku jiri maayaan anigu saan is leeyahay. Waxay xaq u leeyihiin dadkooda inay difaacaan. Nidaamkan doorashona maaragtay sida iminka muuqata cid walba uu diiday. Salaadiintii hadlaysay waynu ogeyn, idiin joojin maayo buu yidhi maaragtay. Xildhibaano arrinta gala iminka la soo sheegayaa,